Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan diyaarinayay buug muhiim ah oo ciwaankiisu yahay 30 istaraatiijiyad noloshaada adiga ka shakhsi ahaan aad ku maaraynayso. Buuggaas runtii waa mid muhiim ah, waa mid adiga ka shakhsi ahaan kuu fiirinayo ama kula u dhaqan sidii in aad tahay jenaraal ciidan hogaaminayo kale. Dhacdooyinka kusoo maraayo, caadooyinka kusoo maraayo, go'aanada aad qaadanaysana u qaada sidii jenaraal ciidamadiisa amrayo kale. Waa buug ashkhaasta caadiga loogu talagalay, dadka caadiga muhiim ah. Marana fogan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah berri ama berri dambe ama 2 maalin kadib, yani ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin shalay waxaa ka dhacay Addis Ababa shay mudan in aan laga aamusin, shay mudan in la isdul istaago, shay mar kale muujinayo isha Abiy Axmed uu ku fiirinayo dowladda federaalka ah iyo qaabka uu la dhaqmayo. In mar kale sidaan arki doono bayaanka dowladda federaalka ayaan arki doonaa in mar kale wax ixtiraam agtooda uu ka lahayn, bal xitaa uu u dhaqmay sidii yani wax ka fog diblomaasiyadda iyo acraafta caalamiyan la isku yaqaano. Meeshaas xarunta Midowga Afrika ayaa ku taalla, laakiin tallaabooyinka ama aan dhahano falalka Abiy Axmed uu sameeyey oo ahayd micnaha sida dhacday wafdiga inuu ka hor istaa ka mamnuuco xarunta inay galaan, bal xitaa uu u adeegsaday jaariyaadka Abiy Axmed sida midaan ma aqaan Oromamiya waxay tahay ma aqaano, laakiin aadka u akhlaaqda xun, 24 saacan caytanto. Jaariyaddan lagu magacaabo Saabiriin, ka mid ah jaariyaadka Abiy Axmed, waxay leedahay waxaa la qabtay wafdi raacsan xukuumadda Soomaaliya ayagoo isku dayaya, fiiriya, xarunta Midowga Afrika inay hub la galaan si sharci darro ah, oo ah runtii arrin been ahoon xaqiiqa ahayn. Arrinkan oo ah isku day burcadbadeednimo ah iyo daandaansi fashilan dowlad jilicsan oo eber ah. Naagtan shalayto ama aan dhahno 3 bilood ka hor waxaa loo arkay dowladda Etoobiya ee nabadda nagu taageeraysa xulafadeenna, bal xitaa inay difaacaysaa laga yaaba. Laakiin maanta waatana waxay ku aragtaa burcadbadeed, waxay ku aragtaa wax aanan karaamo lahayn, waxay ku aragtaa wax yani dowla baa'isa caalamiyan. Dowlad markii wafdi uu joogo kale xitaa way ixtiraamaan. Yani xitaa fiiri, aan dhaho yani dowladda adiga wax kaala dhexayso kale, madaxdooda ama waxooda haddii kulan waddankaada uu ka dhacay ay joogaan, saxaafadaada iyo waxaada waxaa la amray macnaha inay yara xooga ixtiraam muujiyaan. Laakiin Abiy Axmed arrinkan ma uuna samaynin. Warbaahintiisa xitaa waa tii aan arkaynay warbaahinta kale Oromada ee ku tilmaamayay yani Xasan Sheikh oo kale tilmaamo xun, tilmaamo xun. Bayaankaan arki doonaa yani arrinkaan mar kale muujinayo in yani runtii wax laga naxo. Laakiin marka koowaad inta bayaankaan u gelin, kelmad laabudda aniga ka Cumar ahaan halkan aan kugula wadaagayo, runtii wax badanna kuusoo koobayo. Marka koowaad, adduunka waxa ugu xun mataqaanaa? Cod noocaan oo kale waxaan ku yara duubay Twitterka. Adduunka waxa ugu xun mataqaanaan? Adduunka waxa ugu xun waa, fiiri, cadowgaada in uu og yahay adiga la'aantii asaga inaadan noolaan karin. Yani cadowgaada inuu og yahay la'aantii inaadan noolaan karin. Cadowgaada wuxuu og yahay 17-ka sane ee lasoo dhaafay in nidaamkaas la barogaraamiyey galbeedka, yani uu intaasoo meel kasoo gelinayay, gacanta kasoo geliyey, intaasoo waxay soo farageliyeen Midowga Afrika waxa lagu magacaabay, IGAD waxa lagu magacaabay, micnaha waddan cid walba ay gacanta kula jirto lagu soo gaarsiiyey daqiiqad aan dhahno murug leh, daqiiqad lagu soo gaarsiiyey wax tallaabe aadan qaadi karin, wax tallaabe aadan qaadi karin. Abiy Axmed maanta wuxuu si 100% u hubaa wax kastuu sameeya wafdigaas, wax kastuu ku sameeya, tallaabo inayna qaadi karin, tallaabo ka dhana ciidamadiisa inayna qaadi karin, in bal xitaa ayna soo saari karin bayaan ah ciidanka Abiy Axmed ee Soomaaliya joogo in loo arko ciidan xoog ku joogo. Mustaxiil, ma soo saari karaan, sababtoo ah macnaha waa mixnada lagu soo gaarsiiyey. Macnaha wax aad samayn karta ma lahan. Waa sidii aabba canugiisa ku qaylinayo kale, canugaas wax khiyaar aanan lahayn. Macnaha aan dhahno wiil dhalinyaro ah oo aanan qaangaarin, ama aan dhahno 15 sano jir, guriga aabihii joogo, cunadiisa iyo wixiisa, yani waalidiintiisa ay mas-uul ka yihiin, subaxdin iskool loo diro. Aabihii markuu wax ku sameeyo canugaas, wuxuu sameeyey ma yaqaano, macnaha tallaabo ma qaadi karo, sababtoo ah meelaad aadam wax kale ma haysatid, xitaa aabbaha hadduu ku garaaco. Marxaladaas macnaha waa marxaladda la gaarsiiyey dowladda federaalka ah. Yani dowladda federaalka waxay og tahay, Aabi Axmedna uu og yahay, daqiiqadan hadda aan hadlayna ciidankiisa hadduu saaro Soomaaliya, hadduu uu ka saaro saddex maamul federaal oo dowladda federaalka ku xisaabsan, in ayna hal isbuuc sii jiraynin, qowlan waaxidan. Sidaas darteed wuu og yahay, wuu ku karaamo dilayaa, wuu ku bahdilayaa, wuxuu ku arkaa meesha adigaad is dhigtay. Teeda kale markay hadda leedahay, fiiriya, naagtan markay leedahay dowla baa'isa, waxay aragtaa inta dowlad ee lugaha kula jirta waddankaada. Waxay aragtaa markaad garoonka Muqdisho kasoo duulayso cidda ugu dambaysa ku baaraysa askarigaas, micnaha meesha la keenay caloosh shaqaysayaasha, ama Ugandhays ha ahaado ama Burundays ha ahaado, uu yahay cidda ku baarayso. Waxay og tahay in madax bannaani aadan lahayn. Waxay og tahay safiirada galbeedka inaad hoos orodo oo waxay noo ballan qaadeen aad ku hayso. Waxay arkayaan shalaytadan, fiiriya, qoyan, shalaytadan qoyan, shirkaas uu ka dhacay, aan dhahna Addis Ababa uu ka dhacayay, diyaaradaha Maraykanka waxay duqeynayaan koonfurta Soomaaliya ayagoo leh argagixisaan duqeynaynaa. Ha u malaynin shaygaas in yani ayaga ayna la socon. Abiy Axmed wuxuu ku arkaa.
Itoobiyaanka waxay ku arkaan dowlad aanan madax bannaanayn, cid walba lugaha kula jirta, cid walba yani waxa ay rabta ay ka samaynaysa, wax karaame aanan lahayn. Waana tan xataa aad ku tilmaamaysa qoftan, micnaha jaariyadan, dowla baa'isa ku tilmaamaysa, dowla baa'isa. Marka meeshan adaa is soo gaarsiiyey, adigaa is dhigay. Yani adiga Midowga Afrika, Midowga Afrikana aad sheegayso oo aad hadda u malaynayso bayaanka sidaan arki doono 2007dii, yani waxay ahayd markii la keenay. Yani fiiriya, iyadoo xitaa wax kas waxyaaba ayna caddaan, yani fiiri maxaakiimtii iyo xoogaa wax iska caabin shacabi ay jirtay. Midowga Afrika, ciidanka Midowga Afrika Itoobiyaanku ka barbar dagaalamaya. Yani ciidanka Afrika 2007dii, 2008dii ayagay ciidamada Itoobiyaanka hal dhufaysay ka wada dagaalamayeen. Kaas waxaad u malaynaysaa wax Midow Afrika lagu magacaabo inuu wax kuu tari doono ama uu farqi u dhexeeyo. Waa ceyrinta mar kale, yani dhalanteedkaas aana dhammaadka lahayn, dhalanteedkaas yani lagu geeyey. Alustaad Maxamed Azaylaci oo London ku sugan, af Carabina wax ku qoro, wuxuu leeyahay in Master Xasan Sheikh uu booqdo Addis Ababa waxaa jira, ayuu yidhi, laba ra'yi. Marka koowaad wuxuu yidhi laba ra'yi oo ah in uuna aadin, yani xaaladan cakiran ee badda taagan, bal xitaa arrinkaasaa fiicnaan lahaa. Midowga Afrikana wuxuu u arki lahaa markii la dhaho maalan Soomaaliya mayna imaanin, sababtay ku maqan yihin maxay tahay arrinkaasi arrinkaas, laakiin waad aaday. Dad waxay arkeen in ay mudan tahay inay aadeen, dadna waxay arkeen inuuna aadin. Laakiin wuxuu leeyahay mar kale madaxweynaha Iiraan iyo xitaa kii Venezuela Hugo Chavez oo kuwii aadi jiray xarunta Qaramada Midoobay ee New York, laakiin Abiy Axmed oo ah dawaco dhagar badan, wax micnaha qiyam diblomaasiyadeed aanan lahayn, uu yahay dawaco micnaha aanan la isku halayn karin, uu yahay dawaco dhagar badan, dawaco yani wax ixtiraamana aanan mudnayn, aan dhaho cid aanan ixtiraamaynin, ma ahayn inuu aado. Runtii aniga xitaa ka shakhsi ahaan, yani runtii dabcan dowladda federaalka wax kasta waa laga filan karaa, nasiib xumo wax kasta waad ka filan kartaa, sababtoo ah yani xitaa ayaga dad Soomaali ahaan haddayna samaynin marxaladda la dhigay, yani waxaa laguu sameeyey system asaga dhanba ka samaysan karaama la'aan, tallaabo aadan qaadi karin, waxba aadan samayn karin, wax aadan samayn karta aysan jirin, ayadoo la fiirinaya micnaha nidaamkaasi, systemkaas lugaha loo geliyey. Haddana waxaan islahaa yani macquul maa inuu aado, siduu ku aadi doona dowlad sidaas ola dhaqmayso, macquul? Laakiin waxaan aragnay isagoo kadibna marmarsi ay soo sareen si uu madaxda Midowga Afrika ugu sharxo kan ugu sharxo. Madaxda Midowga Afrika 17-ka sane lasoo dhaafay oo kuwa taageera Etoobiyadaas aad u malaynaysaa yani adi, laakiin lagaa dhaadhiciyey ciidanka nabad ilaalinta. Muqdisho nabad ayaa ka jirta 100% 2006dii. Waa maxay ciidanka nabad ilaalinta? Keli un ajandayaashaas, mashruucaas, mashaariicdaas gumaysiga inay fuliyaan keliya. Haddaba kaale aan akhrina bayaankan, bayaan saxafi oo ka soo baxay dowladda federaalka, si deg degan ah loo faafiyo. Waxay leedahay: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si xoog leh u cambaareynaysaa falalka daandaansiga ee xukuumadda Itoobiya ku kacday carqaladaynta wafdiga Soomaaliyeed si micnaha xarunta ama aan dhahno kulankaas Midowga Afrika ka qaybgalayay in uu yani Etoobiya hor istaagto. Tallaabadan Etoobiya ay qaaday, sida federaalku ay leeyihiin, wuxuu ku xadgudbaya dhammaan brotokoolada diblomaasiyadeeda caalamiga, yani iyo taqaaliidda, dhaqanada, acraafta diblomaasiyadeed ee Midowga Afrika. Mar kale Midowga Afrika. Sidoo kale arrinkan wuxuu leeyahay, arrinkan yani wuxuu mar kale kaalin ka yahay, lagu sii darayaa liiska falalka daandaansiga ee bahalnimada xukuumadda Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay, fi laawina alakhiira, maalmihii lasoo dhaafay ee ku kacayso. Laakiin adiga fiiri, qof kastoo Soomaali oo caqlile wuxuu ogaa weligeed inay ku kacaysay, laakiin adiga waxaa lagu xiray okiyaalo micnaha been ah, okiyaalo aanan jirin ayaad xiratay. Maraykan oo arrinkan yani wax meeshan ka socdo dhan shaqo aanan ku lahayn ayaa okiyaalo kuu xiray bug ah, kadibna waxaad u malaynaysaa wax hadda soo bilowday. Yani Etoobiya fil aawina alakhiira, waqtiyadii ugu dambeeyey Etoobiya inay arrinkan samaynayso, halka caqliga iyo qof kastoo Soomaali uu arko dhacdo micnaha loolan laba ummadood u dhaxayso 700 sano ka badan socdo, laakiin adaad u malaynayso fil aawina alakhiira waxyaabihii hadda lasoo dhaafay dhowr kaamirood ay samaynayso. Tobaniyadii sane lasoo dhaafay Etoobiya ay ku xadgudbaysay karaamadaada, ay ku xadgudbaysay madax banaanidaada, dad badan ay dilaysay. Aniga abtigay markay baadiyaha gobolka Gada asagoo geelaysa la joogta ay ku dilayeen dhowr sano ka hor, yani waxay ahayd ciidamada nabad ilaalintay ahaayeen, waxay ahayn ciidanka yani ilaalinayo Soomaaliya dowladnimadeeda ka qayb qaadanay ahayd. Laakiin adi haddaad aragtay waqtiga ugu dambeeyey Etoobiya falalka ay ku kacaysa ayaan aragnay. Sidoo kale yani waxay ku baaqayaan arrinkan arrin la aqbali kara ma ahan, yani Midowga Afrika waa inuu si degdeg u fiiriya. Midowga Afrikadaas waa ciidankaas Itoobiyaanka naftirkooda taageer. Yani hadda fiiriya, fiiri hadda haddii dagaal dowladda federaalka ayaan dhahno Etoobiya dagaal uu dhex maro, qasaman billaahi AMISOM Etoobiya la safan, wallahi alcadiim AMISOM Etoobiya la safan, ATMIS Etoobiya la safan, safiirkaas Ingiriiskaad hoos ordaysa Etoobiya la safan. Waana aragnaa aslan, waana aragnaa.
Marka Midowga Afrikadan aad isku hadlaynayso waa midkaas ciidamadaas calooshad u shaqaystayaasha ee lasoo kiraysay. Sababta mushaarka yaa bixiya? Midowga Yurub iyo waxaa bixiya galbeedkaa bixiya. Yani fiiri, sidaan wada ognahayba, Soomaaliya aan dhahna 11-kii Sebtembar Maraykanka wuxuu u arkay dowlad micnaha mudan in shaqo laga qabto, sida asaga uu aaminsan yahay. Waana kii shirkadihii Soomaaliyeed sida Barakaad oo kale xarimay, lacagtooda istaajiyey. Waa kii mar walba yani xitaa hogaamiye kooxeedka adeegsan jiray. Laakiin Maraykanka ma uuna rabin Soomaaliya inuu lugaha la soo galo, in uu yani mar kale ciidamo lagu jiijiido. Sidaas darteed wuxuu u baahday ciidamo huwan magac Midow Africa, laakiin lacagta asaga uu siina, hawshii asaga uu qaban lahaana, askariga Maraykanka uu qaban lahaana uu qabanayo. Waa kii soo diray ciidamadaas, mushaarkana waxaa bixiyo yani midooda Maraykanka ayaa bixiya. Midda kale, yani Koonfur Africa kama yeeli lahayn, fiiriya, ciidan inuu ka keeno kama ayna yeeli lahayn. Masar iyo wadamada waqooyiga Afrika muslimiinta kama ayna yeeli lahayn. Cid kaloo muslimana kama ayna yeeli lahayn. Zimbabwe kama ayna yeeli lahayn. Namibia kama ayna yeeli lahayn. Maraykanka wuxuu maciin bado aaday dowlado sabool ah, muslimiintu ay ku yar yihiin, yani hogaamiyaal dawaaqiid ay ka taliyaan, wax ixtiraama dadkooda aanan u haynin, boqolaal haddii laga dila aanan dan ka lahayn. Kadibna wuxuu aaday Burundi, waddanka Afrika ugu saboolsan, iyo dictatorka Uganda Yoweri Museveni. Kadibna ciidankaas uu ka soo qaatay. Laakiin adii aad u malaynaysay ciidanka nabad ilaalinta 18 sano nidaamkaas, micnaha systemkaas lagugu soo waday ah, maanta in lagu soo gaarsiiyo, wax tallaabe aadan qaadi karin, wax aad samayn karta ma lahan. Aabi Axmed wuu ogyahay, 100% wuu ogyahay, wuu ka dharagsan yahay, cid kastana way ogyihiin. Yani wax tallaabo inaadan qaadi karin, wax aad samayn karta inaysan jirin, in lugaha lagaa xiray, in lagu xirxiray, in yani sidaas lagu dhigay, cid walbaa og, cid walbaa asaga arka, annaga aragno, dhammaanteen ayaa aragno. Waxaad samayn karta malahan, xabiibi. Hadal waxaa jira Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu uu yidhi, mowlaana wa sayidina Cumar ibn Alkhadaab, waxaan nahay qoom Ilaahay ku ciseeyey islaamka. Haddii aan meel aanan islaamka ahayn aan cize iyo guul ka raadino, natiijada waa in yani mid laga naxo, mid muruga leh, midaanoo kale. Yani shalaytaan waxaan arkayay hadal uu yidhi faylasoof Ruush ah, weliba nin maanta nool, midkan Alexander Dugin lagu tilmaamay micnaha aabbaha Putin dhinaca fikirka iyo falsafada ee go'aan qaadashada. Waxaas wuxuu yidhi, aniga ka annaga, wuxuu yidhi, ka Ruush ahaan waan ixtiraamna, ayuu yidhi, cadow cad, cadow cad oo xooggan, cadowtooyadiisana ay ku cadaystay, ay ku cadaysatay, ay ku cadday, macnaha cadowtooyadiisa ay caddahay, waan ixtiraamaynaa. Laakiin ma ixtiraamayna, ayuu ku leeyahay, fiiri, cadow jilicsan ama munaafiq jilicsan ama xitaa saaxiib jilicsan oo labalabaynaya ma ixtiraamayna. Haddii aad Etoobiya xuduudkaada ka xiran lahayd, haddii aad dhihi lahayd dalkaada aad ka xiran lahayd, haddii quwadahaas isticmaarka wax maslaxa adiga kuu jira aanan wadin, laa Maraykan ayaana maslaxad kuu wadin, walaa Ingiriis ayaana maslaxad kuu wadin, quwadahaas maslaxadda aanan kuu wadin ee shalaytadan aad ku faraxsanayd in ay saldhig kuu dhisayaan, ciidamadaada ay u dhisayaan, yani talo maanta maxay kugu soo kordhiyeen? Maanta khatartan ayaad wajahaysaa, waxaad wajahaysaa xaaladdaas karaama la'aanta, bal xitaa dhaleecaynna ma soo saarayaan, ma soo saari doonaan ku aadan yani Aabi Axmed. Mar kale, si aad karaamadaada usoo ceshato, si ay dowladahaas kaaga heybaystaan, si ay kuu ixtiraamaan, waxaad u baahan tahay dhammaan systemkan laguu dhigay inaad format ku samayso. Systemkan ku dhisan ciidamada shisheeye inaad format ku samaysa. Systemkan ku dhisan waxay noo ballan qaadeen inaad format ku samaysa. Adiga naftirkaada, naftaada inaad ku kalsoonaato, Ilaahay inaad tala saarato. Laa ciidan shisheeye waxay ku yani 1000 sano hadday kuu joogaan, 1000 sano hadday kuu joogaan. Waxaan rajeynaya berri haddii lacala siyaasadda aad danaysa muuqaalka ama anahna buugga ku saabsan arrinkan aan ka hadli doono in aadan moogaanin, inaad sababta waa shay wuxuu ku tusay ama waxaan arki doonaa in waxyaabaha keena ciidan inuu dagaalamo, dowlad ay lahaato yani awood iyo karaamo laga heebaysta ay tahay xitaa yani qiyam iyo mabaadi adiga aad leedahay inaad ku dagaalamayso. Laakiin adi keliya marka uun yani fiiri, hadda hadaad akoontiyada wasaaradaha kala duwan gasho, shayga keliya aad ku arkaysa, yani wax kale kuma arkaysid, ma arkaysid mas'uul keliga shir hadda qabta dhahayo beer waxaas waxaas ayaan samaynay, go'aan noocaas ayaan qaadanay, magaalo hebel ayaa waxaas lagu samaynaya, ma arkaysid. Waa uun nin xunoo caddaan ah, naag xunoo caddaan oo waayeela oo dhammaantood jawaasiis ah uunbaad la taagan tahay keliya, macnaha aad u malaynayso inay wax kugu soo kordhinayaan. Yani akhi, weyn caqlak, weyn caqlak? Yani waxaa tahay adiga waxaad ahaataba muslim ayaa tahay. Maxaa ku daba ordsiinaya dadkaas? Maxaa ku daba ordsiinaya? Islaamkaada akhri, diintaada akhri, qur'aankaada akhri, kadibna wuxuu Ilaah ku amraya arag. Ciza dhan halkaasay ku jirtaa. Laakiin safiir Ingiriisi waxaasaan ka raadin, waan aragnaa maanta daqiiqadan aan aragnaa natiijada. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.